اللهم ارفع لنا به الدرجات وأنقذنا به من الدركات.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyeen saraakiil ka tirsan golayaasha kala duwan ee qaranka, waxgarad, culimo, madax dhaqameed iyo boqolaal ka tirsan shacabka Somaliland ayaa salaada jinaasada aaska marxuum Jaamac Nuur Warfa oo lagu aasay xabaalaha Baqiic ee waqooyiga caasimadda Hargeysa kaga qayb galay. Waxaana si mug leh looga sheekeeyey doorkii shariifka ahaa ee marxuumku kaga jiray bulshada iyo sida uu tusaale ugu ahaa wanaagga iyo waxbixinta. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isagu dhinaciisa ku dheeraaday sifooyinkii wanaagsanaa ee uu marxuum Jaamac Nuur Xasan caanka ku ahaa iyo sidii uu maalkiisa iyo maskaxdiisa u geliyey horumarka bulshada Somaliland.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsan daa'iqat almowt. Maanta waxaynu joognaa aaskii Jaamac Nuur. Ilaahay Jaamac Nuur ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, muslimiintii ka horraysana Allah ha u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto, dal iyo dadba Allah hayna barakeeyo. Jaamac Nuur waxaynu ka tacsiyeynaa qaranka Somaliland, dadka waxgaradka oo dhan, dadka dalka jecel, dadka soo halgamay, dadka cadaaladda jecel iyo qoyskiisii. Waayana intaaba ku sutan buu ahaa. Intii bini aadmigu wanaag leeyahay nin labuu ahaa, hadday deeq tahay iyo hadday cadaalad tahay iyo hadday halgan tahayba. Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa inuu jannadii Firdowso ka waraabiyo isaga iyo wixii muslima dhintayba, qoysaskiisii iyo ehelkiisii iyo qarankana halkiisii Ilahay inuu ciwd khayr qabo u dhigo, innagana dhammaanteen samariya baan inaga siiyo. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa Jaamacu waxaa dadka aad wanaagga laysku raacsan yahay, hadday deeq tahay, hadday hadal dabacsan tahay, hadday dad ururin tahay. Ilaa iyo intii uu yaraantiisii hana qaadayba baayac mushtar buu soo bilaabay, baayac mushtar badan buu sameeyey, taajir weyn buu ahaa. Haddana wixiisi wuxuu ku bixiyey danta guud iyo halkii la yidhi dadka danyarkaa waxa la siiyo, ilaa uu isagu markii dambe ahaa nin aan xoola haynin oo wixiisii u huray dadka. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu wixii uu sadaqa hore u geystay wanaagna abaalkiisa siiyo, innagana naxariisto iyo wixii muslimaba.
Qaar ka mid a saraakiisha xukuumadda, madax dhaqameedka iyo culimada iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday shakhsiyaddii marxuumku lahaa, waxaanay isku raaceen inuu ahaa qof wanaagsan oo qaranka Somaliland saameyn wanaagsan ku lahaa.
Nuur Ilaahay ha u naxariisto. Nin weyn baa tegey, nin qaran baa inaga tegey. Ilaahay waa u roonaanaya. Qofku mar hadduu wanaag bani aadamka u roon yahay, isna Ilaahay waa u roonaanaya. Ilaahay meel fiican oo Janatulfows ha siiyo, qoyskiisii iyo qaraabadiisiina samir iyo iimaan Ilaah inaga siiyo. Ilaahay Rabbi oo naga aqbal, Ilaahow naga aqbal, Ilaahow naga aqbal.
Halkan waxaan tacsi uga diraynaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qoyskii reer Jaamac Nuur iyo asxaabtiisii uu ka kow yahay madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, oo ay ahaayeen nin aad isugu dhow, iyo guud ahaan bahdii waday halgankii oo guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ka mid yahay. Waannu idinka tacsiyadaynaynaa, samiriyeyman Allah idinka siiyo, isagana Allah u naxariisto. Jaamac Nuur marti la jecel yahay Allaha ka dhiga maanta.
Marxuum Jaamac Nuur Xuseen Warfa waxa uu ka mid ahaa ganacsatadii ka qayb qaatay doorkii dhismaha Somaliland, nabadeyntii, dib u heshiisiintii. Wuxuu ku dhashay sanadkii 1945-tii degmada Togwajaale, wuxuuna ka mid ahaa ganacsatadii ka hana qaaday Togwajaale ilaa iyo Allay Baday. Sanadihii toddobaatamaadkii ganacsigii xoolaha iyo baayac mushtarigii kala duwanaa, isagoo sidoo kalena sanadahaasi u soo wareegay caasimadda Hargeysa oo uu ka mid noqday ganacsatadii ugu dhaqdhaqaaqa roonaa. Sanadkii 1988-kii ayaa ay dowladdii milatariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre marar badan ay xabsiga u taxaabtay, inkastoo markii dambe la sii daayey. Waxa ay mar kale dowladdii milatariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre xabsiga Mandheero ay u taxaabtay isaga iyo rag kale oo lagu xukumay dil toogasho ah markii ururkii Islam ay ka soo galeen magaalada Burco, isagoo mar kale ka badbaaday xadhigaasi. Waxaana lagu eedeeyey inuu si toosa u taakulaynayo oo uu xidhiidhna ula leeyahay ururka SLM. Allaha u naxariistay marxuum Jaamac Nuur Xuseen Warfa, tan iyo intii ka dambeysay markii uu ka badbaaday xabsiga uu dilka Ugu xukunaa wuxuu doorkiisa odaynimo iyo doorkiisa dhaqan kaalin mug iyo miisaan leh kaga soo qayb qaatay qaybihii dambe ee halgankii dib u xoreynta SLM oo naf iyo muruq iyo maalba u huray. Wuxuuna ka mid noqday odayaashii bundhigga u ahaa taageeridda xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley doorashooyinkii kala duwanaa ee dalka ka soo qabsoomay wakhtiyadii Madaxweyne Siilaanyo uu tartamayay kursiga talada dalka ee doorashadii 2003-dii ilaa iyo 2009-kii, oo uu ka soo qayb noqday taageeradii gobolka Gabiley oo xilligaasi uu ka helay Siilaanyo codadkii ugu badnaa. Allaha u naxariistee, marxuumku waxa uu muddooyinkii dambe xaalad caafimaad u jiifay cisbitaalka magaalada Hargeysa, waxaanu ifka kaga tegey 14 carruur ah iyo laba xaas. Siciid Faarax Cagjar, Kalsan TV, Hargeysa.